Saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa loo yaqaano REITs amaba Real Estate Investment Trust. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, waa maxay REITs? Haddaan soo koobo, waa shirkad iibsata real estate-ka, sida guryaha ama apartmentska dadku degaan, meelaha commercialiska ah ee businessyada, xafiisyadoo kale ah, cusbitaalada, warehouseyada. Haddaba shirkadaha noocan oo kale ahi waxay lacagta ka ururiyaan ama maalgashiyada ay ka helaan suuqa stock marketka. Tabnigii ay u shaqaynayeen shirkadihii aad ka maalgashan karaysay suuqa stock marketka ee sida Microsoft, Apple, ayaad shirkadaha noocan oo kalena aad u maalgashan kartaa amaba shareskooda aad u iibsan kartaa. Waa shirkad isku keenaysa lacago kala duwan ama maalgashadayaal kala duwan, kabacdina iibinaysa ama iibsanaysa real estate. Marka waxay u shaqaynaysaa tabnigii ay u shaqaynayeen shirkadihii aynu ka soo hadalnay ee suuqa stock marketka laga iibsan karayay shareskooda. Shirkadahani waxay lacagta ka sameeyaan kirooyinka kasoo xarooda dhammaan propertieska ay leeyihiin iyo appreciation amaba qiimaha oo kordha. Haddaba adigu sideebaad lacag ku samaynaysaa ama sideebay faa'iidadu kugu soo noqonaysaa?